Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii. Wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaan dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo harta inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qaraacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Waraahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jirow ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Kow. Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u doonta xaquuqda dumarka waxaa erey Mudugga ah.
Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegayso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshay ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay?
Mhm.
Wiilkayga markii lasoo qaadayey 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utaango.
Waaya, markaa soo qaaday meeqa jir?
Oo qabiil walba leh.
Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa?
Mhm.
Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN taa u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay markaa?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilooda kasoo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa. May fahmay?
Kee Fawzi la dhahaa?
Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay?
Waaya.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahanta? Ani ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee.
Waaya.
Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashayaa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay ina adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, ma fahmaysaa? 84kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahanta? Yaa, almost waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one cents, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa iigu soo caysay.
Ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu Alle yahay, irsaaqadda aniga iga kaa gashay igama helaysida, meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal Fawsi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso.
La ilaaha.
Hadee ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo. Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlahay, hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA markay dhahaysa. Ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeenaba namooda marsiisiisitaa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dugaag tahay ma ogi.
Si cadaaladda loo helo Daahir Abti. Ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama adoo joogto oo UN-ka u shaqaynaya diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallaah.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi habartay.
Okay. Arrin kale ku weydiinaya.
Cabsi waa ninkan.
Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis? Soo looma qoray?
Soo sheegdhe, soo sheegdhe. Aniga waktigaa cunugayga dhala waa aqaanaaye. Soo sheega dhe faylkii haddoo saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska daysa, intaa iska daysa.
Daahir warka waa caddaada, waa ujeedaa. Daahir way diidadtaa hooyade.
Hooyada Alla kaa qaad. Habaar.
Maya, habaar.
Waa ujeedaa, Daahir.
Allah ku dhalay uf waraa. Aniga naftin waxaa ila tahay ma jirto Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto.
87 ma dhalin.
Koodhe niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qofaana daawanaysa.
Maya, horta aniga maan faranka muuqanine. Fiiri, maan faranko.
8000 oo qofaana daawanaysa. Niyahow, Alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyade waxaa uga haraa, ani hooyade horta wax kasta i tiraahdo waa hooyade, waxba uma arko.
Hooyada.
Laakiin ani hooyade waxaa uga haraa DNA uga haraa.
Naagta caynaysa walaa ina Cali Bilow, hooy, dhegeyso.
Daahir, Daahir, ilaa ee hooyade ilaa ee hooyade.
Ina Cali Bilow, dhegeyso.
Fawsi inaa hore u caysamayn, waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse. Maxaa u cayse?
No, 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 maba dhalin tahay.
Maya, ani ma weligay ma Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani.
What are you talking about?
Waalid ani ixtiraam iyo xushmaa lasoo baro meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro, Daahir.
War inkaar Alla kugu rido, waalid kumiyi Think so? Adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofna ma caynaayo.
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh. Daahir oo inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
Daahir
Adi waxaan ku weydiiyey marka maan faranka markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu
Cunugayga ilaa hadda, right now, maantay aan aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahanti yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87-kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye. Nin 40 jira 87-kii ugu qora, 84-kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa, hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawsi.
Annagaa la hadlayna maan Faranka ku qasbayna in DNA marto, laakiin waxaan kaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Waa siinayaan. Ma fiiri karaa xilligaa?
Walaaniyo dhagaysa, Daahir Cali Suw waxaa
87 dhalan, haddaa 87 ka dhalan.
Mana dhalinine.
Haddaa 84 noqoto, 84 maan Faranka cunug ma geysan.
Waraa Daahir Cali Sow, dhagayso. Daahir Cali Sow, wax badanaa wax qaribta kowdhi. Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa ujeedaa, ilmahaygana waa ujeedaa, anna waa ii jeedaa. 8000 oo qof ka leexa sawirka.
Majareernima ku riixay micnaha wasan weyn miya?
Sawirka u banee ummadda ha aragtee, Daahir, sawirka ummadda ha aragtee, u banee ummadda ha aragto. War 8700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal Ilaaha idinku dhaarsheen, isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa aniga kuma dhalin kowdhe. Aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysa.
Waaya, shacabka dareenka fiirinaa, sugaya hal mar shacabka ya, one minute. Ma Franco allaha qosolka waxaa weeye ninkan Maama Franco been buu ka sheegayaa, qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegay, wuu eg yahay, waana sax weeye. Hadalkiina qiyaastiinna inuu dulminaya in kale aan rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu, ooyinta been kama sheegay wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey.
Hawiye dhinaa meesha isku soo aruursadeen iyo dadkaa wadatay, Daahir.
Qosolka been buu ka sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegayo. 3000 oo qof aa u Cusmaan Faranka inuu ninkan u muuqdo innocent, qof aan ku dulminayn.
Walaayo, Soomaaliya oo dhan may u codaysa, Soomaaliya oo dhan dadkan. Daahir, adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan, aniga awalaana khayrka filan kowdhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkiioo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa, hana isku xishoodo. May fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahantay?
Hal mar
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmahow dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso, it's very hard, may fahantay?
Hal mar sug, marka waxbaan fiirinayaa, hal mar sugiyaa.
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
Maamo Franco, sugiyaa hal mar, one minute. Maamo Franco, sugiyaa hal mar, one minute. Video ma ku yaalaa? Okay, u yaalaa, haa.
Maxaa ka wadaa video? Maxaa raadinaysaa, Daahir?
Sugiyaa hal mar, sug.
You came naked.
Dhiladii ku dhashay wuu egyahay, waa isku egyihiin kulahaa, habartaayuu u egyahay. Ku wareertay ee dadka islaameed ku dhagaan. War Soomaaliya badroolaa laga helaayaaye, irsaaqad waa helaysaa, irsaaqadaada raadsan. Belaa ku dhashay, kuma dhalin anige. Orod shaqo raadso.
Sug, sug. Maam Franco, cayda maxkamadda ka jooji. Maxkamadda waa baabi'isay Maam Franco maanta. Maxkamadda dadka lagu caawiyaa, maxkamaddii waa baabi'isay, meega ku qaadata.
Miga lagu qaadanaa maahane, edab daradaadaa la yaabanahay adi iyo Hana Abuukar. Hadda ka hor filinkaa ila soo doonatay, imaba taqaanabe. Dhilayahay markaan ku iri way cararta.
If you want to destroy five people, you should cut out of your life.
What are you looking, Daari, oo ugu dhex jirtaa? Mataqaanaa maxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa raadinaysaa, Daahir? Anaa ku siinaaye.
Maya, waxaan raadinayaa wejigiina su fiirinayaa.
Hay, weligay cunug madow maba dhalinbo, ilmahayga cadcad waay.
Kaamiradaa keenaysan oo qol mugda ku jira.
Ya wallaahi, he day iimaanka iyo irsaaqada alla kaa qaad, ma xishoodo.
Saasaa dibad u raadinaya miyaa inaa ku tag?
Wallaahi dibad aniga fursado badan oo dibada soo marto, Canada xataa jaamacada waa diidayaan, viisooyin badan oo waxbarasho ma rabo.
Waa diidaysa haa, anaa igu daba dhegan tahay marka jaamacadda Canada diiday, anaa igu daba war wixii ku dhalay raadsa duliyo.
Anila ay dhasho hooy.
Balaayaa ku dhashay hooyadaa was. Ani adi waaba isla egnahay, buduqaaba tahaybe.
Yaraana igu dhashay.
War iga tag, waa kaas wiilkaa yaraan ku dhale.
Soo saar Cabdinaasir, soo saar, soo saar Cabdinaasir. Okay, suga. Ama suga.
Maxaa la soo saaraa, Daahir? Waxaana kuu fasixinin aniga intaa meesha dhex geshid ma aadi kartid, may fahantid?
May, waxaa su fiirinaa sawirkaaga wejigiisa iyo wejiga.
Maxaa kaas oga baaranaya? 100 sawiroo nooc kalaa ku jiray, anigoo life aaba hadda kaamirada iska furi karaabe. What the fuck?
Hay kaamirada furahaye.
Wiilkaa dhashay. Maxaa kugu dhacday? Waa la soo saaray. Halo.
Cabdinaasir, sug, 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 Cabdinaasir, sug ya.
Daahiro.
Sug Cabdinaasir, sug Cabdinaasir, sug. Maamada wejigaas wejiga fan waraa adiga wejiga kusoo dhawow. Day wejigaaga saas ka dhig wejiga waraa adiga saas toosi. Adiga maqlaysaa Foosi? Saas toosi. Okay, saas toosi. Okay. Sug.
Waa ii jeedaa soomahan, Daahir?
Ah, okay. Okay.
Cunuga kalena fiiri sawirkiisana, inta lee soo dhig asagana isku soo keen qabo.
Ninkaa nin dheer cunugaa dhashay Ayuub, nin dheer oo wuxuu eg yahay oo nuuc kala ah, ma fahamtay? Uma iskuma ekidin.
Beenaa ku sheegtay, beenlo waa tahay.
Ninkan aabihiisu og yahay.
Beenlo waa tahay, beenlo waa tahay, Daahir.
Okay, another witness aan keenaya hadda. Raalli habayaal Maryamaam sugiya, qofaan keenaya. Cabdinaasir soo qabta, Cabdinaasir soo qabta. Ciyaar
Waraa dhagaysa, ani Cabdinaasirkii iyo Cabdinaasir maasaa cunugayga dhalay witnesskaa ii keenaysa xay tahay?
May, ma aha Cabdinaasir, ciyaar soos waay.
Sow hadduu yahay.
Ogaana, sug maamo. Cabdinaasir kor soo saara. Maamada dagaala ka soo, maamada dagaala ka soo horreeya. Inaa lilaahi wa inaa maam Frank way dagaalameen. She's a fighter.
Waraa soo ma dhehaynin ninkii oo igu kaa soo daray oo yaqaano inaa i dhashay majeerteenu ahaa, Ameerikuu joogaa. Ninka maxaa u keeni weysa Ameerika jooga? Ninkaa gurigiisa iyo reerkiisa dhex fadhiya, Daahir, waa u jeedaaye. Ninkaa muxuu da leeyahay?
Sug bas. Ah,
Maxkamadda horta waa salaamay.
Salaamullah.
Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga soos ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay soos. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay. Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhowsaa ani Fawsi wiil la dhahayo ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshu ka dhaca kuu sheegaa. Qaladka meeshu ka dhaca kuu sheegaa marka, Daahirow. Horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh Islaam, wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen, hal guri soos guryo guryo waay, Daahiro, haddaad maqashay. Guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay. Kaamirad furo, kaamirad furo.
Ma fahantay?
Walaadi kaamira isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso. Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaaday wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labisay, Daa'uuday u labistay. Daa'uuday dirtay. Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, Maama Faranko way ka cabsadeen, waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay Maama Faranko ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yiri hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay-adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay. Feel cusubaa la sameeyey, Fawsiyaa lagu qoray, ninkaan sawirkiisaa lagu dhejiyey. Feelkii Ayuub ahaay oo ninkan magaciisa ku joogayna waxaa lagu wareejiyey yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009-kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga reportka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay. Maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011-kii, 2012-kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheikh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray, mi fahmaysaa? Maxkamada laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii balowgay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa kuu soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin? Waa micnaha reportkaaga aad bixinaysid.
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa, inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri haddaad DNA gaas martaan, bil dambe idiima soo diri doono. Daahir, waa ila socotaa umalaynaa. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilkan meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka sheekhow, warkaas reportka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aan hadlaa. Mute ka bax, mute ka bax, Fawsi.
Mute ka saaran.
Mute-aa ku saaran, mute.
Walaa 100-kii doolar dhiba ii keentay.
Haa.
Qosle miya? Wallahi 100 dambe igama cuntid.
Haa.
Inay ku biiri jirtay maa Faranka ma runba? Ma ina haashis annaga Fawsi annagana la hadal.
Haa, waa hadlaynaa isku. Halo?
Kaamirada amaana laga sixraa niyaho.
Haa.
Maya, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhaysa waa gudbaa, iga qarita maqlaya.
Haya, war samarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Mute maxaa u gelisay?
Mute kuma jirtid, mute kuma jirtid, mute kuma jirtid.
Hay.
Waan ku maqalnaa.
Haa.
In lagu biili jiro maanfara ku biili jirta maruna?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegaya waxna waa sax, waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Dairo.
Haye.
Aniga Maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa. Aniga Maama Farango aniga lacag ima soo dirin, moogtaa. Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin. Aakhire iyo adduunaana loo socdaa, moogtaa, Daahir. Yah. Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa. Laakiin aniga Daahiro intaas ku sheeg, laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyada ima ogolo inaan process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa, Daahir.
Haye, Maama Faranka intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Sheeginaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhahaa ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahda 100-kii dollar dhibka ii keenta 100-ka dollar.
Aamus, Aniga waa aamusnaaf, aamus.
Haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad eh. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo labadiinoo isla joogaan?
Ani wiilkana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli kartid, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalnay aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Ha.
Anime Daahir, anime ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahiro, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleemaane markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog ma ahan, Daahir. Inay xiriir ka wada dhexayso way jirtaa.
Maalinta Guriga jiingada aa ku jirto ay kula hadlayso Maam Faranka yaa kula jooga?
Maama Farango. Aniga Maam Faraga?
Ha, markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleena ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena ma wada sheekaysanin. Daahir, see waaye?
Aniga adiga Taleefon kuma wada hadlinin.
May weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma isfahmi jirin.
Habar ma ii dhiibtay ee daxaawaa la dhahaa habartii soo korisay waa lacagsi ma igu dhahday?
Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka ku soo kori ma soorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisa kugu xiriirina.
Ma weligay kuma dhiinin, weligay kuma dhiinin. Dhegayso marka, Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen, qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Ha, qaybtaada ka hadal.
Fiiri, wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey yaa waxaa la iigu keenay wiilkayga faylkiisa, yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin. Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayakoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi o intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhoo
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Muud geli. Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin, aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaana la dhahaa, may fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad? Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu jooga marka saddexaad?
Horta intaas ii su'aal waa waxa waaye ninkan
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirtaa?
inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa? Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabbihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay. May fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo. May fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay. May fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn. May fahantay? Ani gabar yara ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegey, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegey, ilaa muraayadaan u tegey. Wiilkayga indha kuushayda waa, naftayda waa, wadnahayga waa. May fahantay? It's my heart. May fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habargidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha, ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaan ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya. Ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalo, kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aal ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa iga daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xiriirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xiriiriyey ilaa buuqu ka bilowday yaa waay?
Qofuu igu soo xiriiriyey ma jirto, waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xiriiriyaa jirta sooma dhahday waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekada
Yaa waay qofka kugu xiriirisay yaa?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray, qofkaasina hawshiisa
Daahiro.
Maxaa la dhahaya? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi dhadaaya.
waa iska soo gabagabay.
Cabdi Cali, you say Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiyey Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qabi jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la ifuray, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegaayo, walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye, ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye, may fahantay? Yaa Cabdi Caligoo nala dhao, Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahantay? Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsada, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan, may fahantay?
Daahiro.
Cabdinaasir Aamus.
May, sug sug sug, Fawsiyo Hamar ee Daahiro.
Fahant.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniye dhowsaay, familkiis yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019kii ayuu live la soo fuulay Fawsi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir, ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha u soo saartay?
Okay. Cabdi Cali Cabdi Cali adigu ku qabi jiray waa faran sax?
Saasna kama uusan shaqayn jirin. Ninkaasuu dabada ka soo wadaa, soomaa?
Okay, ikaad bas, okay, jooji. Wuu ku qabi jiray Cabdi Cali, adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Ha. Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal, gabaraan dhalay, gabadhaydana waa ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, Sabuuxa, ninkaa Sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dhegan?
Lambarkiisa Siinaa Daahir.
Way anaa aqaan, waa aqaana, waa hayna.
Halow, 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 ani Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow. Maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan? Wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa, maam Franka, maamada maxkamadda ha abduubin.
Baarista ay wada ninkan Daahir ma dhalinin. Habar Gidir edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitygaa la isugu tagayaa.
Maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jiro because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa oo gurigayga iyo suulkayga iyo waxaan kale ka sheekaynaya Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye. Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen, soo maahan? Waa ii tashateen.
Asaga Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyis aabihiisa ka maqan.
Waryaa Hadduusan haynin wax iga galay mala. Ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadla Cabdinaasirka aabihiisa
Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Huwa maxkamadaada Daahir oo dhegayso, maxkamad matiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnima kuula hadlooyo, maxkamad ahaan kuulama hadlooye. May fahantay? Ninkaan aniga ma dhalin, simple as that.
Waa ogaa, laakiin mid ii ogolow. Waxaan rabaa inaa idin fiirsho hadalkiina isu baalansa garay, moogtaa qofka run sheegaya, qofka been sheegaya.
Waay Aa hadalkayga u balansi garaynaya? Waxaanan dhalin maxaa iiga daba wadaa? Waay?
Makaa daba wadi, ifahan maa makaa daba wadi.
Maa sheekada ku jirtid ninkan mana dhalin mana aqaanaa ku leeyahe.
Waxaan ku dhahay Cabdi Cali alla hadlo. Okay, Cabdi Cali aan la hadlo. Simple, waxaan weydiinayaa markaa maamada isku dhacdeen, waxa aa dhashay ma gabar bay ahayd mise wiil waxay ku dhashay maamada?
Wax hadda soo geli lineka, soo geli hadda lineka, linekaana lagu siinayo, taleefonkaa lagu siinoyaa, waaba haysataaba.
Waa hayaa.
Kulligiin waxaa isla ogtihiin, soo ma?
Ma isla ogin inaan walaas lama ogin. Waa aqaanaa ani soo ani mataqaanaa ree abukaate iyo mataqaanaa ree abukaate iyo Xaawo Cartan iyo Ilaahay kuma samajide adeerkay aniga la jira Harag Shabeel iyo ilma Cali Xoogsada iyo soo adiga diris ma ahayna.
War Hariq Shabeel aniga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaana, ninka wax.
Soo aniga ina reer Beledweyne ah waa ogtaa, maxaa xisaabin waxaa mataqaanaa ma qof cayr ahoo degan Beledweyne aqoon waay mise qof sacdoo degan Beledweyne aqoon waay?
Daahirow, dadka waa handadaa, aniga dadka handadays miihi, aniga waa ku aqaanaa
Adiga reer Dhuusamareeb qof aad aqoon maa jirta? Qof reer Dhuusamareebada aa jirta oo kooga aniga reer Dhuusamareeb aa jirta.
Daahirow, aniga aqoon iima lihid halkaan igu aragtee.
Adiga iyo Walaalkaaba Dhuusamareeb baa joogi jirteen.
War annaga maxaa aniga walaalkay Dhuusamareebna dejiyey? Annaga family ahayne, dhagaha ka maqashaye. Niyow, caadi iska dhig. Dadka aa kor meertid oo maaragtay aa korkooda ka shaxday, ani may fahantay? Aniga aabbahay booliisu ahaa, meeshuu ka shaqaynaaye, familigaygoo dhanaa deganaa. Marka caadi iska dhig. Balaayo ku dhasha, adaa i dhalay luu ku jiraa, nacallaa ku dhalay.
Muudka maxaa loo saarayaa? Muudkaa la saara ninka, muudka qaada, muudkaa laga qaada. Dadkii yahay mudaladku joojiye muudka, muudka iska qaad ee foos.
Muudka ay xaggooda lagu saarano.
Xaggooda lagaa saara, xaggooda lagaa saara, xaggana lagaa saara. Jooji gabadha, gabadha aamus. Waa ku maqalnaa hadda. Gabadha aamus, gabadha aamus, waa ku maqalnaa.
Ninka ma laadahay?
Waa lagu maqanyaa.
Waa aqaanaa aaba, waa aqaanaa aabaheed iyo Sharboy, Sharboy iyo iyada iyo dee waa walaalo.
Manama taqaani Daahir, anad sheeganin, beenta jooji.
War waa adin naqaanaa niyo magac caanaha leedahay, waa la yaqaanaa.
War nama taqaanida, beenta jooji.
Aabbaha askari buu ahaa. Askari buu ahaa.
Walaalkeedaan jaamacad iska Sharmboy aabihiisa Indiya jaamacad iskula dhigan jirnay.
Maya, kaas baa mid kale noqdo, kaas mid kale u ahay.
Anaa ku dhahay mid kale waa.
Ma walahi mid kale u ahay wallah, laakiin waa la yaqaanaa ree hebel ka hele magacaa leedin caana.
War walaalkay waa kaa weynyaa, 70 80 jir waaye.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Fiiri, ree Dhuusan aabbaha askari buu ahaa, askari.
See marka nin Jaamacad iskula dhigan jirteen.
Maaha kaas baa mid kale waay.
Ma walaalay aniga kala baray Daahir? Wallaahi bilaahi, Habargidir indha adeegay dhammeeyeen.
Fiiri.
Ninka ma heshay?
Ma hel ninka taleefonka ma qaban oo jirto. Waxaan kaa rabaa adiga, muxuu kugu dhahay Cabdi Cali?
Niyow, aniga Cabdi Cali iyo filimkiisa iska
Adi ma adigu ma haysta, sug, adi maama, adi maan ku haystaa. Muxuu kugu dhahay Afoosi markaa la hadasho?
Aniga Cabdi waan isla waa koley waa horta asaa isoo goobana, anima goobanayn. Anoo soo raadinayo, waalidnimo u raadsanayo, aabbanimo ii raadsanayo, is aragnay oo meeshii college isku aragnay. Koleybu waa aniga warkiisi waa ku qanci waaye. Wiilkii maama faragadaa tahay, aniga aabba ayaa ahayoo ii sheeg arrintaasaa rabaa. Marka anoo ku qanci waayey iyo waalidnimadu ii soo sheegay.
Taasoo kugu Asaga exactly wuxuu kugu dhahay wiilkii maanfaranka haddaa tahay aabbahayaan ku dhahay.
Haa, saasaana marka maamada usoo xiriiriyey.
Kow, halkaas war fiicana ku
Ee wuu inkiree, suu ku dhahaa aabbe maxkamadaaba laigu geeyaa lagu dhahaa, waaba inkiree, suu kuu soo raadsanaa.
Wallahi aniga koley waa soo raadsaday kolleejku yimid waardiyaha joogay.
Horta ani hal xabaan ka bartay. Ninkan hadduu been sheegaya, maanfaranku markuu wiilka lacagta sheegay oo ku raaci lahay. Horta ninkan wuxuu eg yahay nin meesha laga jira aqoon la, laakiin runka hadlaya.
Waraay dhegayso, waraay Daahir, inay caysiina meesha ii soo saarteen, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeyaa. Ummaddan DNN ku waalatana, DNN-ka ilmo yariisa laga qaadaa oo aan qaangaarin oo waalidkiisa kuma. Aniga naag weyn oo 55 sano jirta ah, DNN aan aniga raalli ka ahayn horta cidiga qaadi karta ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, maba aaminsani aniga ilmo aan dhalay inaan inkiraayo. May fahantay?
Okay, maanfaranka sheeka ku hayaa.
Ilmo aniga aan dhalay inaan inkiraayo maba aaminsaniba.
Maanfaranka sheekan ku hayaa.
Rafaadka aan cunugaas u soo maray.
Adii DNA iska dhaaf, maanfaranka DNA xagga iska dhig.
Because inay caysiinay Habargidina aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Kulligii waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa, Hawiye oo dhan waa isugu kay tagteen.
Fiir, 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 meeshaan ma taalo Habargidir wax ka sheekaysa iyo Daarood iyo ma taalo. Meesha waxaa laga hadlayaa Qofku waalidkiisa raadsanaya laga hadlaa.
Yes, way taalaa. Inay caysiina ugu talagasheen.
Fiir, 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 meeshaan dar Ilaahay dadka aan u caawinayna ma taalo waxaa ka sheekaysa qabiil qabiil. Waxaan kaa rabaa adiga iska dhaaf walaasha uu sheegayo aan lacagta baygaraynayo DNA laga qaado si ninkaa loo qanciyo.
Annaga see ku aaminaynaa DNN Xamar jooga oo Hawiye soo qaatay? See ku aaminaa? Bal noo sheeg.
Xageen geeyaa? Xageen geeyaa? Xagee ku qanacdan geeyaa? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeyaa oo ku qanacda adig?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geynaa, DNA kaaga soo qaadee.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australian geynaa, anaa bixinaa qarashka tikidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adi. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple ogow. Waa simple ogow, maanfarag.
War ninkaan aniga ma dhalin, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa. Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro, may fahantay?
Horta wiilkaan wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Edab darrada Joojinaa, mise joojinaa?
Amaanta soo celinaysa adiga. Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas hadaa ka baxday, wiilkayga shaqada maa wuxuu yahay shaqo kuma lihid asaga. Shaqo kuma laha.
Laakiin aniga ii sheegtay in wiilka ayaa la sacad yahay.
Warhooy, ulajeedaa leedahay, Daahir, ulajeedo.
Ma igu tilmaam farag mise kuma dhihin?
War wiilkayga wuxuu yahay maxaa hadda keenay waxaas? Waay aa hadda u keenay?
Adaa tiri wiilka dhalo waa kanaha tiri.
Isdhegayso.
Tiri.
Isdhegayso, wiilkayga aniga aan War wiilkayga sawirkiisa halkaas kuu soo dhigay.
Ninkaan waa dhoweysaa, ninkaana sacad waay. Haye.
Wiilkaasa aniga dhalay. Ninkan aa igu daba wadaan iga ilaaliya. Intaas caadi
Maam Farag marka wax kasta negative aa naga siisay, wax kasta everything negative.
War Negatiifkeena ma aqaana. Ninkaan aniga ma dhalin. Aliin hadduu alla yahay, ninkan wixii dhalay u raadiya.
Waa imaam, iska baxa, wabila tawfiiq, annaga waa hadlayna.
Maxaa ka wada hadlaya? Aniga igama hadli kartid, Daahir, maxkamaddana iguma socon karto haddaa aniga baxo hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa Daahir.
Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhan waa muhiimka ahayd.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo saartay.
Wixii waa gidgidinaysaa, adiga dhan baa fiir maanta dhan ilmo maysaa, maxaa sameeya?
Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meelu igala qaadana ma garanayo. Waa nin Habargidira, Dinos waa nin Dudublo oo Habargidira.
Habargidir, Cabbaas way qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheeqaan soo qabanaa diinta waxay ka qabtaa.
Mid kale oo warkaas ila soo raacay.
Maam Faranka, diinta wax ka qabta ogaanaynaa.
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diini ah looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaa rabaa hal arrin inaan ka hadlo. Arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu Hal mar.
Who the hell are you? Who the Daahir, dhegayso.
Maya, waa culimada, waa culimada, waa u kaadi maama.
Aan abusine abuse
Maama, culamo waaye.
Ninkaa ii soo saarta aniga indhahaya.
Nin sheekh waaye. Soomaali, sheekh Soomaali.
Maya, maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardaraysanayo mudgal.
Shiikha wejigiisa ha furto shiikha, ani ciyaal suuq oo
Haye, waaye, sug, waaye maama, sug ba.
Ada maxay tama runta, because I know who you are, Daahir.
Maama, jooji, jooji, stop, stop.
Haye, sug bal maama, sug bal.
Furadhe, furadhe wejiga.
Maxkamaddu kaama gardaraahaysa, culummadu kaama gardaraahaysa, u kaadi maama, u kaadi bal.
Shiikha War kaamirada furo, aniga kuuma wacana, kaamirada furo, ninkii xukuminaya ina arkaan rabaaye.
Inay adiga Ee maama, u kaadi bal, diinaan ka hadlaynaa, u kaadi, diinaan ka hadlaynaa, adiga kuguma jeedin.
Maya, Kaamirada furo.
Haye, hadal, hadal, sheekh.
Maxaa shiikha Daahir, aniga maa meesha igu abuse?
Haa. Maya. Daahirow, almar maamada muud geli, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Daahirow, horta waa daayay barnaamij isku ekaanshaha shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo qur-aanka labadaba biyuhu way ka uunmaan, labadabay ka uunmaan.
Waay.
Maadaama ay labada ka uunmaan oo 27, 24 oo dhanka hooyada ah iyo 24 dhanka aabbaha ah, mimaa in daafiqin uu Ilaahay leeyahay, biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeday ka yimaadiin. Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culuwga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jiraya idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Maxkamadda wax kuma waxaynayno. Sida diintu qabto waxay tahay markii la doodo ilma laysku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegaya aad samaysid, Daahirow, DNA daas la sameeyo oo maamadan u samaysid say ku qanacdo ah meesha ay rabto dhanka safaaradda ah u sameey, taasaa cadaalad ku dhow. Waxaa kaloo cadaalad ku jirta Waxaa kaloon arrin kale aan ku darsaa, Daahir.
Aniga waxaana safaaradaada tag, lawyer qabso.
Arrinta aan ku darsanaa, maamadu laba nimo isla dhalatay inay guursatay sheegtay, oo midka ka weynayna uu furiyey, midka ka yarayna ay arrintu dacwo ay arrintooda ah ay gashay.
Ma sheegin, maya, saas ma aha. Waxay tiri
Si qaldana u fahantay, si qaldana u fahantay.
Okay, waa laga yaabaa hee.
Taasaas ma dhihin. Waxay dhahday ninkii aniga qabi jiray ninka kaweyna dhali jiray cunugan, anaan ogi jiray.
Ha, cunugaan u dhaliyay may leedahay?
Ha, cunugan ani ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin jiray, kan kaweyna dhalay. Waa nin
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas optional ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiiso waaye.
sheegaysa
Inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daayiro, muudka laga soo saaro.
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabka uu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maama Faranka muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa? Maamada haddii ay iyadu hayso ninka iida ilmaha ka dhalay ninkii ka weynay inuu cunugan dhaliyey, waaba arrin fiicanba.
Daahir oo sigaara cabayaaye.
Makaa damiyaa? Haye.
Ahaa.
Makaa damiyey.
Daahirow, mi maqashaa? Ee arrin fiican maxkamadda qodob fiican ay haysataaba.
Cabdi qofka soo nagala xiri maam Farankay sigaarka soo uraaye.
Ee ka waa kee, Daahiro, abuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekhu, wax yaraa kaa dhex gala qara ku siiya.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga hararo. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla, waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaa rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay, mataqaanaa, maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa, moogta, inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow, wiilkan maamadu waa ay dhashow leeyahay, TDNA da waa optionki, waa meeshaas waa isla garanay oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee waxa oy kiiskan iyadu ay ku dafirayso wiilkan waxaa dhalay leedahay ninka aniga ilmaha iga dhalay ninka ka weyn, xatee taas raadraaci waa laga rabaa iyo cadeymihii maamada.
Kuma dhihinin, kuma dhihinin, habaar Alla kugu rida, kuma dhihin hay nabin. Ninkaa Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhal miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Hadda saasuu ku dhahay.
Ha, saasuu ku dhahay shiikha. Maam Frank, eedda waa ku salaamay horta, eedda waa ku salaamay. Anaa meeshaan kuu joogo, wiilkaaga anaa, ma garato, eedda u tahay. May maqlaysaa?
Aye.
Meeshaan qof kugu dulmin kara ma lahan, anaa kuu jooga, waa kuu doodaynaa, xaqaagana iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waa dhooraynaa, waa ixtiraamaynaa. Adigana maama shakiga iska bixi, maxkamadan qofna qabiil qof uguma dulmiso. Shiikhan iyo dadka maxkamadda jooga iyo
Waayahay. Bas waa maya, qof dulminaysa ma jirtee. Hal su'aal baan weydiinaya maam Frank, haga jawaab.
Ha, bulshada bulshada dhan u dhexaysaa maxkamadan.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waraa dhegaysa, Daahir.
Su-aasheedu waxaa weeye inuu ninkaan dhalay ninkaasi ruuxa ah oo Cabdullaahi Cali Biyo uu dhalay see ku ogaatay inuu Cabdullaahi Cali dhalay?
Daawanaysa intaas maanta views-kaaga badan waana igu xamiltamay, fahanti.
Ha.
Reer Beledweynaha isla nahay.
Daahirow, kiiska bartaasaa ka haysaa, Ilaahay aan ajir kaa siihaa, ninkan qofkii dhala keen marka.